Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin wsali allahuma calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbi wasalam. Sidaad la socotaan, beryahan waxaa soo baxeen dhalinyaro oo kooxo fara badan ah oo koox koox isku bahaystaan oo dhib badan magaalada ku hayaan, qarib iyo qarbuud badan ku hayaan, dil ku hayaan, dhac ku hayaan, boob ku hayaan, weerar ku hayaan. Dhalintaas hal meele ma joogaan magaalada, xaafadaha oo dhan waa joogaan oo xaafad kastaa way leedahay dhalinyarta noocaase. Marka waxay samayn yahayn dhalinyar kastaaba xaafaddii laga garanayo mooyane xaafad kale yay ku duulayin, waa saasay isku doomarayin. In muddo ay arrintaa kusoo socotay, dadkana waxay ku weerarhayaan baangada iyo tooriya iyo midiya, intaba way ku weerarhayaan. Cid ay cafin hayaanna ma jiro, rag iyo dumarba. Marka dhexdoodina way ka tolatay beryahan, ayaga way isweeraraan, waad aragteen, ayagoo isdili dhexdooda, maryaha iska furi, isqaawinaayo, isgaraacayo, isdurduri, waad aragteen. Dadka saasoo kale way dhacahayaan, gawaarida ay dhacahayaan, boodhaboodhada, tugtugta way dhacahayaan. Ayagaa hadda isweerarhayaan oo maaragtay kooxba kooxay weerarhaasa, xaafadihay weerarhayaan oo maaragtay koox xaafadooda la weerarhaya, haddana koox kale xaafadoodii la weerarhaya. Marka kharib badan bay dadka u geysteen. Dadkii ummaddii waa ergagixiyeen, ammaankii gacantay ka bixiyeen, dadkii xoolahoodii maaragtay aad bay ugu ciyaareen. Xaafadihii u dambeeyey ay weerareen waad aragteen, guryaha la jejebiyey, haamihii iyo biyihii o dhan wixii o dhan la durduray, waxay qaadan kareenna way qaateen. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, cid kasta maqlayso, waxaan leeyahay dhammaan howshan waa in loo istaago oo loo wada joogsado. Ilmahan aad arkaysaan waa un ilmo Soomaaliyeed weeyey. Markii koowaad waxaa dayacay waalidiintii ilmahan dhaleen, yaa dayaceen oo ilmahan markaa yaraayeen yay gacanta ka bixiyeen. Halkan mar iyo halkan ha marin lama dhihin, diin lama barin, caqiide lama barin markii koowaad. Markii labaadna daroogaasaan u gashay oo ilmahan maaragta waa ilmo darooga isticmaal hayaan intooda badan. Marka arrintii xadday ka baxday. Waxaan maqli jirnay taariikhta Xamar ciyaal feycali ah ka kacay oo sidan oo kale u rogeen maqli jirnay, tiyaa hadda maaragtay na haysataa. Marka waxaan leeyahay markii koowaad waalidiintaan la hadlayaa, ilmahaas Ilaahay idinku idin weydin doonaa aakhara idinka dhasheen. Kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyati, uu Nabi Maxamed alayh salaatu wasalaam uu yidhi. Nin kastaaba waa mas-uul, waa la jara, waana la weydin doonaa. Ehelkaada, carruurtaada adaa lagu weydini. Ilmahan tarbiya xumadaas iyo heerkan ay maanta soo gaareen adaa mas-uul ka ah. Ilmo qaarna waxaa laga yaabaa inay maaragtay intay qengaareen kadib waalidiinta inay gacantooda ay ka baxeen, sida ay isku soo duduub dadkan dad xun wey. Marka waa dhallin xun iyo da' xun bilaabatay wey maaragtay. Waxaa moodaa aayaddii Ilaahay uu lahay: "Fakhalafa min bacdihim khalfun adaacuu salaa watawacaw shahawaat fasawfa yalqawna gaya." Dadka fiicnaay waxaa bedelay oo ka gadaal maray dad xun oo salaadii dayaceen. Nimanka saa u dhaqmaayeen niman salaad tukanayin maaha. Hadday salaad tukanaayeen, muslimiin yihiin, saan may u dhaqmeen. Watabacuu shahawaat, naftooda wax alla waxay jeceshahay ay sameeyeen oo maaragtay ay sameeyaan oo naftooda ka amar qaataan maaragtay. Kulley Ilaahay u goodiye oo wuxuu yidhi: "Fasawfa yalqawna gaya." Waxay la kulmi doonaan shar bay la kulmi doonaan, cadaab daran bay la kulmi doonaan, yuu Ilaah yidhi subxaana wa tacaala. Marka waxaan leenahay marka koowaad waalidiinta ku soo noqda mas-uuliyaddiina iyo saaxaddiina ku soo noqda, siduu Ilaahay uu maaragtay nii faray sameeya. Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naara waquuduha annaasu walxijaaratu calayha malaa'ika qilaadun shidaadun laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, dadka Ilaahay rumeeyeenow, naftiina iyo ehelkiina. Ehelka marka la leeyahay xaaskaadii, carruurtaadii cadaab naar ka badbaadiya, naartaas oo aad iyo aad ay u daran tahay, malaa'ig maaragtay aan naxaynin oo amarka Ilaahayna fulinaysona ay maaragtay naartaas mas-uul ka tahay. Intii waqtigaas la gaarin naftiina ka badbaadiya cadaabkaas.
Ka badbaadiya maaragtay eheladiina ka badbaadiya. Waxaan kaloo leeyahay mujtamaca si guud, walaalayaal, arrintan arrin la fiirsan karo ma aha. Arrintan hadda maaragtay ilmahan dhexdood is weerarhayaan, guryaha weerarhayaan, xaafadaha weerarhayaan, talada gacanta ka bixi doontaa. Marka Ilaahayna wuxuu leeyahay: "Wattaquu fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa." War maaragtay waxaad ka baqdaan balaaya iyo fidma dadkii sameeyey aan gaar ku ahaani doonin. Arrintan way fidi doontaa, markii dambe reer reer iyo qabiil qabiil ba ay tegeysaa. Arrintan intaysan taas gaarin oy goori goor tahay, waa in la wada joogsado, loo wada joogsado. Waxaan leeyahay marka maaragtay odayaal dhaqameedkii arrintan ha guntistaan. Ninkii la dhihi jiray maaragtay boqorradii magaalada ka talinayeen, Boqor Deeqow Macalin Maxamed iyo geedkiisa, Boqor maaragtay Xasan Cumar Shuuri iyo geedkiisa, Boqor Xaamud Sheekh iyo geedkiisa, iyo qabiilaha kale dhammaantood Gaaris degan. Qabiil kasta wuxuu leeyahay boqor iyo ugaas buu leeyahay. Waa inay isku imaadaan arrintaas, u istaagaan, u joogsadaan, u guntistaan. Waa in la wada tashado, arrintan laga hortago, wax laga qabto way maaragtay. Waxaa kale oo maaragtay aan leenahay jiifafka meel ay joogaanba arrintan waa inay u joogsadaan. Jiif ma jiro ilaa xaafadiisu og yahay intii canugo arrintan dembigan kaga jirto. Maxaa yeele jiifafku maaragtay waxay ka mid yihiin qolada security ay ka mid yihiin ee ammaanka u xil saaran. Waana og yihiin in doonto ay ku calaacaleen oo ku andacoodeen maaragtay markaan ilmahan qabanno oon xirnaba waalidiintii soo sii daan yahayn, aabbihii ama hooyadii. Horta waxaan leenahay hooyadaas iyo aabbahaas waa in la xiro naftood, oo ilmihiisa marka hore reeban waayey waa in la xiro. Hadduu aabbaha yahay, aabbaha waa in la xiro intaasoo sana, xirig dheer waa in la xiro. Hooyada waa xirig dheer waa in la xiro, si ay maaragtay ilmahan ay maaragtay ugu soo helinin oo maaragtay ay xabsiga uga soo daanyo markay dowladda qabato. Dadka noocan oo kale ah oo dadka dilaayeen, oo dadka xoolahooda dhacaayeen, oo dadka argagixinayeen, cabsigelinayeen, oo ammaanka faraha ka bixinayeen, Ilaahay wuxuu sheegay subxaana wa tacaala in lala dagaalamo. Maxaa yeele kuwaas Ilaahay rasuulkiisa ay la dagaalamayeen oo diinta Ilaahay iyo siduu Ilaahay sharcigu jideeyey iyo Ilaahay subxaana wa tacaala arladiisa ay fasahaadinayaan. Waa kii Ilaahay lahaay: "Inamaa jazaau aladiina yuxaaribuuna Allaha warasuulahu wayascuuna fi lardi fasaadan an yuqataluu aw yusallabuu aw tuqadaca aydiihim waarjuluhum min khilaafin aw yunfaw min alard, dalika lahum khizyun fi dunya walahum fi laakhirati cadaabun cadiim, ila aladiina taabuu min qabli an taqdiruu calayhim faaclamuu ana Allaha gafuuru raxiim." Wuxuu leeyahay Rabbi abaalkood waxaa weeye kuwa Ilaah iyo rasuulkiis la dagaalamhayaan oo shareecada Ilaahay ku hor imaadeen oo wax qarribhayaan, arlada fasahaadinhayaan, in la laayo oo la waro. Hadday nimankaa wax dileen oo maaragtay xoolana dhaceen, maxaa weeye abaalkood? An yuqatalo oo yusallabu, in la dilo oo la waro, meel dheer laga soo lalmiyo, ummadda ay wada arkaan, lagu cibro qaato, ay dadka kaga cabsadaan. Haddii ay maaragtay ay dad dilin un ay xoolaha dhacahayaanna, maaragtay ow tuqadaca aydihim wa arjuluhum min khilaafin, waa maaragtay gacmahood iyo lugahood si isdhaaf in loo gooyo, gacan midig iyo lugax bidax waa in laga gooyo. Haddii ay maaragtay ay cabsigelin iyo ammaankii ay halleen yahayeen oo qarrib hayaan oo dadkii ay argagixin hayaanna, waa in dhulka laga fiijiyo oo laga ceeriyo, wax la tarxiilo iyo wax la xiro waa inay noqdaan. Rabbi wuxuu yidhi: "Dalika lahum khizyun fi dunya", waa cadaabkoodii loogu talagalay adduunka waa saas. "Walahum fi laakhirati cadaabun cadiim", aakharana cadaab weyn bay leeyihiin. Wuxuu Rabbi ka soo reebay kuwa toobad keeneen intii gacanta lagu dhigin, ila aladiina taabuu min qabli an taqdiruu calayhim, kuwaas Ilaahay uu ka soo reebay. Haddaba waxaan leenahay dhalintaas hadalka way maqli doonaane, kulley way maqlaayeene, intii weli gacanta la idinku dhigin toobad keena oo soo noqdo, Ilaahay u soo noqda. Hadday soo noqdaan ciqaabtaas lama marinayo, way ka badbaadayin, laakiin wixii xuquuqoo bani aadam ay u geysteen waa laga rabaa. Wixii xoola ay dhaceen ama dad ay wax u geysteen dhiiggiisa waa laga rabaa. Marka nimankaas Ilaahayaaba u turin oo saa Qur-aankiisa ugu sheegay. Marka waxaan leeyahay odayaal dhaqameedka iyo jiifafka iyo laamaha ammaanka, arrintaas waa in laiska kaashado, arrinta loo joogsado, wax laga qabto way maaragtay. Midda kale waxaan leeyahay aw dadka mas-uuliyiinta, madaxdii aaway?
Aaw dadkii la soo doortay aaway? MPyaashii aaway? Aaway muxuu ahaay MCAs? MCAs aaway? Aaw gafanihii aaway? Aaway maaragtay muxuu ahaay senatihii aaway? Wasiirkii aaway? Arrimahan waa in loo soo wada jeesto wey. Dadkaas madaxda waxaan leenahay, magaalada ma markaad doorasho rabtaan iyo kuraa rabtaan unbaad magaalada imaanaysaan miya? Oo markaasna aad nagu wareerinaysaan muusig iyo dhaanta iyo wuxuu Ilaahay raalli ka ahayn, dhaantada iyo muusikada oo Ilaahay raalli ka ahayn, oo magaalada markii doorashada iyo waqtigaa jirto aad isdhehayso maar wax muslima ma joogo, cuquubadii ka dhalatay ka mid tahay arrintan. Marka magaalada uun aad kuraa ka rabtaan oo miyaad noo imaanaysaan oo magaalada kusoo ordaysaan? Waxaan arrintan hadda argagaxan jiro maanta iyo dhibaatadan jirto iyo ammaankan oo gacanta ka baxayo iyo reerihii oo dhawaan khatara inay islaayaan, halkay jiraan? Marka waxaan leeyahay madaxdii ha soo maaragtay gurmadaan, ha soo guntistaan, laamaha ammaanka ha guntistaan, geed maaragtay odayaasha dhaqanka geedaha ha guntistaan, arrimahan ha laiska kaashado, ammaanka gacanta ha lagu soo celiyo. Ilmahana kii toobad keenay wuu toobad keenay, kii kale gacan bir ha lagu qabto. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa maaragtay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo celiyo ilmahan, toobadda waafajiyo, Ilahay ka toobad aqbalo. Tan kale, ilmahan waxa saa u gelihayso waa darooga wey, daroogo wey. Xaafad ma jirto, meel ma jirto ilaa daroogaha ka soo jeeda. Daroogadan no kama bixin, no istan kama bixin, no istan kama baxaaso, waa la keenhayaa, dad baa ka ganacsanhaya. War dadkaas ka ganacsanaya ha laiska qabto, ha laga fiijiyo, ha laga xiro, gacan ha loola tago maaragtay. Maxaa yeelay adigaa inuu lacag kaa shubto, ubadkaadina uu maaragtay iyo da'daadi da'dii da'yartii maaragtay ku bedel lahayd uu halaago oo uu halaago, ammaankaada gacanta ka baxo, khatar ku jirto. Adi maxaa marka ka fiirsane? Nin ku barakicinhayo adduun iyo aakhira maxaad ka fiirsane? Dadkaas waa in gacan loola tago oo laiska celiyo oo laiska dhiciyo, meelahay ka imaadeen lagu celiyo. Daroogada maaragtay ninkii arkay waa in shaqo laga qabto wey. Haddii ay jirin laama ammaana waxba ka qabtaan, dadweynaha ayaga gacantood waa inay iskaga qabtaan wey. Marka haliskaashado nimi yahow, waalidiinta si gaar ahaaneed. War waalidow, haddaad tukanaysid, haddaad fiicneed, soo ma aragtid maaragtay inuu ubadkaadii ay xumaadeen oo maaragtay gablama aad ku socoto, soo ma aragtid? Tan kale, wuxuu ii sheegay nin odayaasha ka mid ah, wuxuu ii sheegay hadalkan, bal aad macnihiis u dhegeysta. Wuxuu yidhi, anigu wiilkayga waa qeengaar. Marka arrintan ka hadlay, wuxuu yidhi waa qeengaar weeye, waa nin weyn weye. Markaan soo kori weynaada kadib uu arrintan ku biiray, ciidamahan un ku biiray, dowladdaa un tagay, rabood baan geeyey, booliistaa un tagay, ha liiga qoro, hala soo qabto hala yidhi. Dhegeyso hala yidhi, wiri musey, cunugaada waa nin adalta wey, ilmo yar yar ma aha. Adiga shaksiyan muu hadda toori kula kortaagan maya, bas orod iska tag, waa maqlay, annagaa raadsanaynay. Waxaas wax loo baahan yahay ma aha. Marka waxaan leeyahay niman yahow, qoladan security-ga meesha joogaan, madaxda aan la soo doortow, hoos u fiiriya. Maxaa maaragtay maxa arrimahan maxkamadihiya waxaa iska noqotay xaalkood Ilaahay umbaa sheekar station booliista dadkii la geeni lahay raboodka odayaasha waa kan dhibaatadan iyo calaacalkan ay keenahayaan. Marka arrimahan waxaan leenahay si guud, war si guud nolosha lamba war waa ammaan. Dad muslimiin baa nahay. Waxaan leenahay walaalayaal, ha laisku duubnaado. Si gaar ahneed dadka madaxda ah, maalina ka barwaaqa badan tihiin ma jirto. Madaxnimo iyo darajooyin iyo jagow Ilaahay idiin siiyey, bedelkii Ilaahay aad ku mahadin laheedeen, aad maaragtay ummaddii aad u gargaar laheedeen, dhexdiin inaad isku mashquushaan oo anaa kaa awood badan iyo anaa kaa awood badan iyo anaa talini anaa taline isku haasaan darteed iyo maaragtay wixii kale oo dhan gacanta oga baxay oo ammaanka gacanta oga baxay oo meelihii ka imaateen iyo waddankiini iyo magaalooyinkiini idin war ka hanyan. War arrintaas meel niima geenyayso. Waxaasna waa kibir wey. Madaxnimo xoolo markii la helay in dibin lis dhaho arrin meesha ku jirto maaha. Waxaasna mana kala adkaanaysaan, meelna ma gaaraysaan. Haddaad isnacdaanna oo wax horaana la yidhi, walaalo isnacay waanay xabaalbadiyaan, waanay xoolo yareeyaan. War khasaarihiinna wey taas wey. Isku tanaasula, dad walaale noqda, hal fare noqda. Xukunkuu nii deeqi, dowladnimadaa nii deeqi, jagadaa nii deeqi, xoolan hadduu Ilaahay nii siiye, Ilaahay ku maadiyo. Arrinta shacabka kaal waxuu qabta, waddanka kaal waxuu qabta, dhalintanna kaal meeleeya. Arrintan dhalintan badigood iska qabsi madaxda ka dhexayso darteed yaa ilmahan badi shaqa looga fiijiyey. Waxaa la yidhi 4000 oo canugaa shaqada laga tiray.
Ilmaha marka qayb ka mida waa kuwaas markii shaqadii laga tiray. Waxaa shaqada in laga tirana waxaa keenay madaxdii oo maaragtay dhexdooda dagaal ka dhexeeyey yaa keentay. Ilmo qaar waa iska carareen, saxarahaas Libiya ay ku dhammaadeen, qaar Libiya oo burcadkii Libiya ay gacanta u galeen, ay maaragtay halkaas ay ku xiran yihiin. Qaar maaragtay muxuu ahay meelo badan ay shaqo u doonteen, muxuu ahay dad kuwa shaqo u doonteen oo maaragtay shaqo u doonteen muxuu ahay Jubbaland, kuwa maaragtay dowladda federaalka Xasan Sheekh shaqo u doonteen, kuwa Al-Shabaab shaqo u doonteen. Ilmihii qaaran qaarkii carareen saan mooyane inta soo hartay waa inta burcadnimo samaynayso. Waxaasna waxaa keenay madaxdii la rabay horumar iyo ammaan inay keenaan, markii dhexdooda ay dibin isdheheenoo ay dhexdooda isku dhaceen iyo dayacan iyo khilaafkani waxaan oo dhan imaaday. Marka waxaan leeyahay waxaan oo dhan ha laga baxo, waa nin kastaaba adi isku tur, Ilaahayna uu ku arkahay, cadaalad Ilaahay baa dambaysaa. Nin kastaaba waxaad aaminsan tahay waxaad samaynayso, wixii aad beesay Rabbigaa kaa sarreeyaa oo ku arkahaayo, cadaaladdiisna maalin baa hoostegaysa, Ilaahayna kugula xisaabtamay. Marka si guud walaalayaalow, ha laysku duubnaado, gacmaha la isqabsado, arrintan ha laga hortago. Canugii loo caqli celin karo oo toobadkeeni ha toobadkeeno, kubi kalena gacan bir waa in lagu qabto, ammaan waa in magaalada lagu soo celiyo. Dadku waa inay badbaadaan xoolahooda, naftooda, ganacsigooda, sharaftooda, waa in arrintaas ay ku badbaadaan wey. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan rajaynaynaa inuu Ilaahay dhammaan uu hagaajiyo wixii qarriban oo dhan, wixii qalloocan inuu Ilaahay soo toosiyo, inuu Ilaahay toobad waafajiyo yaan Ilaahay ka baryayna. Wasali allahuma calaa nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbi.